Acdamu ayaami dunya, adduunyada maalmaheeda maalmaha ugu qiimaha badan, ugu weynanka badanna waa lagu tilmaamaa. Waxaa la kaloo la yidhaahdaa acdamu ayaami dunya iyo akmalu ayaami dunya iyo afdalu ayaami dunya. Maalmahaas oo dhan waa lagu tilmaamaa magacyada la yidhaahdo. Waxaan joognaa yowmul carafa, maalinta Carafa, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay alxaju carafa, xajku waa Carafa. Maalinta sagaalaadka dadka xujayda ama soomayaan, dadka kale oo wadamadooda joogana way soomayaan. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey ayaamihii fadliga badnaa oo lagu tilmaamay afdalu ayaami dunya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay maalmaha adduunyada maalmaha ugu qiimaha badan uguna sharaf badan. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa acdamu ayaami dunya, adduunyada maalmaheeda maalmaha ugu qiimaha badan ugu weynanka badanna waa lagu tilmaamaa. Waxaa la kaloo la yidhaahdaa acdamu ayaami dunya iyo akmalu ayaami dunya iyo afdalu ayaami dunya. Maalmahaas oo dhan waa lagu tilmaamaa magacyada la yidhaahdo. Waxaan joognaa yowmul carafa, maalinta Carafa, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay alxaju carafa, xajku waa Carafa, oo markii banka Carafa dadka xujayda ay istaagaan, dadka kale oo aan xajka aadine wadamadooda iyo bulshadooda iska dhex joogana iyaguna ay gudanayaan iyaguna sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ah in la soomo wey. Maalinta sagaalaadka dadka xujayda ama soomayaan, dadka kale oo wadamadooda joogana way soomayaan. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay xadiid inuu nabigu yidhi maalintaa soonkeedu wuxuu u dhigmaa laba sano soonkood ayuu u dhigmaa. Camal 2 sano aada samayn lahayd, sana qaadima iyo sana maadiya, sano tagtay iyo sano soo gelaysa, labadaas sano camal dunuub aada gelaysay ayuu Ilaahay kaaga dembi dhaafaya haddii aada samaysay. Waa goorma? Ida jtunibat ilkabaa'ir, haddii dunuubtii waaweyneyd oo xadka waajibinaysay layska dhaafo wey. Oo waxaa la yidhahdaa dunuubtu laba qaybood bay u qaybsantahay, oo dembi kabiire ah iyo dembi saqiiro ah. Dunuubta kabiirada ah waxaa la yidhaahdaa wixii xuduud waajibiya iyo wax kale oo la mid ahoo iyaga u dhigma ayaa la yidhaahdaa. Dunuubta marka xadka waajibisay, dee xadkii in laga oofsada ayaad u baahan tahay oo markaas uma baahni. Laakiin dunuubta sakaa'irta ahayd ayuu Ilaahay kugu dambi dhaafaya haddaad maalintaa aada soonto, maalinta sagaalaadka aada soonto. Marka inayna qof muslima oo maalintaas usoo gashay inayna dhaafin ayaa la doonaya qofka wadankiisa jooga. Qofkii hade xajka aadayna isaga soon lagama rabo, hade wuuba shalay buu diyaargaroobay oo maalinta sideedaadka ahayd buu diyaargaroobay, markaasuu wuxuu aaday maanta ayuu bankii Carafa taagan yahay, oo isaga ayaaba dhib ku jiro oo maaragtay rafaad iyo cibaadadaas iyo tadarucaas iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu taqarubkiisa ugu dhowaanaya. Maalintaas waxaa la yidhahdaa ducadu maqbuulo wey. Waxyaalaha laga doonayo qofka waxaa ka mid a inuu ducaysto. Ducadii nabigeena uu ku tilmaamay adducaau mukhu lcibaada, cibaadada dhuuxeedu waxa weeyaan waa ducada. Maalinta Carafa dadka joogaa Ilaahay bay gacmaha u hoorsanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhi malaa'igtiisii ayuu ugu faanayaa, uu leeyahay bal arka kuwa aniga idankaygii raacay. Walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Ilaahay waa ka yidhi, Ilaahay wuxuu ku leeyahay addoommadiisa in ay xajka aadaan ayuu ku leeyahay wey. Aaditaankii marka xajka iyagoo amarkii Ilaahay qaadanaya ayay dadkii Ilaahay u qoray iyagoo gudanaya ruknun min arkaani lislaam, rukni ka mid a arkaanta diinteenna Islaamka. Waxaad ogtihiin xadiidkii saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, waiqaama asalaat, waitaa azakaat, wasoomu ramadaan, waxaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Xadiidkaas saxiixa oo Imaamu Bukhaari iyo Muslimba ay ku soo saareen kutubtooda wuxuu tilmaamayaa islaamnimadu inay ku dhisan tahay shan. Waxaa u horeeya shahaadateynka, waxaana u dambeeya liman istataaca ilayhi sabiila, xajka gudashadiisa ayaa ka mid a. Shantaa rugni oo islaamku ku dhisan yahay waxaa ka mid ah xajka ayaa ka mid a. Qur-aankeenna suurad dhan oo suuratulxaj la yidhaahda ayaa ku jirta. Waatimu lcumrata waatimu alxaja waalcumrata lilahi, waa ka Ilaahay uu leeyahay xajka iyo cumrada dhammaystira. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajin camiiq.
Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan isagoo Ilaahay la khitaabaya ayuu wuxuu ku yidhi: "Waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaalan." Waxaad ogeysiisaa baa la yidhi dadka xaj, maxaa yeelay meesha hadda xaramka uu ku yaallo iyo waxa weeyaan Masjidulxaraamka iyo Kacbada oo ku dhex taalla ay ku yaalaan, waxay ahayd dhul qarfaa oo geeda badan oo buuraley ah oon dadku isu marin. Markaasaa Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim uu amray inuu dadka idan weydiiyo oo waxa weeye inay xajkii soo aadaan. Marka aayadahaas oo dhan baa ku soo arooray, axaadiid baa ku soo aroorayoo sanadkii sagaalaad oo hijriga ayaana Ilaahay xajka waajib yeelay, nabigeennuna waa uu soo gutay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira xadiid nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo nabigu uu leeyahay, oo markii xajatulwadaac sanadii sagaalaad markuu soo xajiyey, sanadii 10aad nabigu waaba geeriyooday oo ma uuna soo gaarin sanadkii kale, laakiin si toosa sanadii sagaalaad oo xajkana la waajib yeelay ayuu nabigeenu u xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Waana maalinta la kaamil yeelay. Carafa haddaad maqasho, waa maalintii diinka Ilaahay uu kaamil yeelay. Waxaa la yidhi nin Yuhuudiya ayaa, Yuhuuddu waad ogtihiin oo reer Bani Qurayda iyo Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac, saddex qabiil oo Yuhuudda ka mid a ayaa Madiine deganaan jiray. Nin Yuhuudiya ayaa Sayid Cumar bin Khadaab wuxuu ku yidhi: "Haddii aayad ka mida Qur-aankiina ay kutubteenna ku sugnaan lahayd, ciid baan ka dhigan lahayn." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa aayadee?" "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Waa aayaddaas buu yidhi. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu ku khidaabay, uu kula hadlay ninkii Yuhuudiga ahaa: "Waan ogaanay axkaamtii Ilaahay nagu waajib yeelayna, waan ogaanay maalintay soo degtayna, waan ogeyn bishay soo degtayna, waan ogeyn," buu Sayid Cumar ninkii Yuhuudiga ugu jawaabay. Marka maalinta Yowmulcarafa waa maalintii ay soo degtay "Diinkii baan idiin kaamil yeelay. Ayuha annaas, ina abaakum waaxid, ina rabbakum waaxid, laysa licarabiyin fadlun calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Ayuha annaas, uusiikum binisa." Dardaarankii nabigeena calayh sala slam ugu dambeeyey uu jeediyey, uu dadka kula khidaabayey, oo waxa weeye wax kastoo khayra in loo kaamil yeelay diinkii uu ku tilmaamay, waa maalinta Yowmulcarafa. Marka maalintu saasay u qiimo badan tahay. Qof walba ha ogaado, qof walbo maanta Ilaahay soo gaarsiiyey waxaa laga yaabaa ajirkaas iyo xasanaadkaas inuu ka faa'iideysto. Marka intaas haddaan Yowmulcarafa uga baxno.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.